Baddeenu iib maaha iyo midabkeenu iib maaha.
Maxaa badeenu iib maaha, badeenu iib maaha, badeenu iib maaha, badeenu iib maaha.
Midabkeenu maxaa yidhi? Iib maaha. Waa dhammaantiin mahadsantiin aynu baashaalo.
Waa hadallada sida weyn baraha bulshada u haysta ee laga diiwaangeliyey labadii show ee ka kala dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Showyadan oo ay kala qabsadeen fanaaniinta Dayax Dalnuurshe oo magaalada Muqdisho ku qabsaday iyo fanaanka Maxamed Maame oo magaalada Hargeysa ku qabsaday ayaa waxaa si weyn u soo shaacbaxay hadallo laga dhex cidhi showyada ka dhacay magaalooyinkaasi. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo show doonayay inuu ciidda ku qabsado magaalada Hargeysa ayaanay u suurto gelin. Kadibna fanaankaasi waxa uu soo fadhiistay baraha bulshada isagoo hadallo kala duwan oo aflagaadaa u geystay magaalada Hargeysa iyo Somalilandba. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo dadweynaha reer Muqdisho ugu soo baxeen xeebta Liido ayaa halkaasi kaga dhawaaqay erayo ay ka mid ahaayeen "Baddeenu iib maaha". Hadal lagaga falcelinayo showgaas ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagaga dhawaaqay baddu inaanay iib ahayn iyo hadallo kale ayaa isna ka dhacay magaalada Hargeysa, iyadoo lagaga dhawaaqay hadal odhanaya "Midabkeenu iib maaha", oo loogu jawaabayo fanaanka Dayax Dalnuurshe oo dadweyne badan ku xantaan inuu yahay fanaan bedelay midabkiisa. Daawadayaal, sidaa hore u ogeedeen, fanaaniinta Soomaalida ayaan ahayn kuwo xad leh. Fanaaniintuna heesaha kala duwan ay qaadaan waxaa dhegeysta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo maamul kasta oo ay leeyihiin. Balse waxaa soo baxaya waayadii ugu dambeysay fanaaniin isku koobaya deegaano gaara, gobollo gaara iyo magaalooyin gaara, kuwaasi oo sheegaya inay yihiin magaalooyinkan oo keliya kuwa ku kooban. Lama garanayo waxay ka bedeli doonto bandhig faneedyadoodii kala duwanaa ay ku qabsan jireen deegaanada kala duwan ee Soomaalidu degto, iyadoo la ogyahay inay ku heesaan luuqadda Soomaaliga, iyo dhaawaca uu geysan doono hadalladan kala duwan ee sida weyn ugu faafay baraha bulshada iyo weeraradan kala duwan ee la iskugu geysanayo baraha bulshada, iyadoo la isku weerarayo ereyo kala duwan oo siyaasadaysan.